Munaasabadani oo ahayd mid lagu sagootinayay isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo loo bedelay gobolka Saaxil, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulayaasha iskuullada iyo jaamacadaha gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer. Waxaana dhammaanba bahweyntii waxbarashada iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay ay si weyn u bogaadiyeen waxqabadka uu muujiyey muddadii uu xilka hayay isuduwe Caynaashe.
Iyadoo xilwareejintii weynayd ee heer qaranna ay nooga dambayso ama aynu sugi doono. Ujeeddada koowaad waxa weeye markaa inaannu xafladda gelbiskaa u qabanno guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, ahaana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Allaha barkeeyo insha Allah alkariim. Iminkana waxaan u geli doonaa, maadaama ay xaflad tahay baxdii waxbarashada ala tahay, shir fara badan.
Oo u sii ducayno guddoomiyaheennii Maxamuud Xasan Caynaanshe oo aan loo bedelay meel aan inaga fogeyn oo gobolka Saaxil oo ah gobol aynu derisnahay runtii la geeyey.
Runtii wuxuu ku sifoobay karti, hufnaan, maxay haytoy, dabeecad wanaag, daadihin. Annagu haddaanu nahay maamulka waxbarashada gobolka Togdheer waanu u ducaynaynaa.
Oo uu gobol kala tago oo mudakarnimadiisa ina la arkaa, taasina uu ahaan gobolka uu leeyahay. Aad iyo aad baan taana ugu dardaarmayaa. Waxaan kaloo aad halkan ugu ammaanayaa xubnihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa Caydiid iyo waaxihiisa hablaya inamaba.
Tani waa munaasabad sagootin ah oo farxad leh, taas oo aynu ka markhaati kacnay horumarka iyo waxqabadka uu qabtay Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Waxaynu joognaa xaflad sagootin oo aynu sagootinaynaa guddoomiyaheennii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo ku suntan waxqabad iyo horumar iyo waxqabad ballaadhan oo uu ka dhex sameeyey iyo midnimo ballaadhan oo
Isku xidhnaanshaha iyo wada socodka ee uu abuuray runtii ninkaa dhallinyarada ah ee la socday casriga saxda ah ee hadda jira ee runtii gobolka isuduwaha ka ahaa ayaa waxa ay sabab u noqotay in la iska wada war.
Waxaa farxadii ah inaan ka qayb noqdo munaasibaddan qiimaha badan ee aynu ku sii sagooteyno guddoomiyaheennii qaaliga ahaa, Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Mas-uulka idinku sarreeyey ee firfircoonaa ee halkaraannimada lahaa, runtii waajib uu idinku lahaa ayay ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ugu dambayntiina isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamuuska loo sameeyey, islamarkaana waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino lagu maamuusayey isuduwe Caynaashe.
Munaasibaddan ay igu qiimayseen ee aadka u bilan, bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa. Sidaa usoo diyaariseen, garashada aa garateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.